Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Waa ka runsheegaha dadka sooman Ramadaanka, iska ilaaliyaha dembiga, xil guntade. Soo dhowaada. Anugu sheergareeyay idin dhihi maayo, meeshaas geliyey idin dhihi maayo. Waa bil Ramadaan. Ayaantaan intaan Ramadaan ku jirtiin oo dhan idin dhibi maayo. Ilaahayna idinmuusa dhibin, adinkuna waana cibaadaysanaysiin, waan ogsoona. Waxaan rabaa inaan la wadaago xogo kala duwan. Aan rabaa inaan la wadaago mooshin qarsoon oo la wado magaalada Muqdisho laga wado, waa in la wadaagayaa. Kow, waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago dagaalka ka socda Mudug. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosaan ka wadaa. Waa saddex. Saddexdaas arrimood waxaa dheer Qoorqoor oo shir jaraa'id qaban raba mar dhow, Muqdishona ka soo baxay, sida la ii sheegay inuu ka soo baxay oo Galmudug imaan rabo. Shirkiisa jaraa'idaan ka sii hordhacaya aniga. Qoorqoor wuxuu dhihi doono waa ka sii hordhacaya, waa qiyaasayaa. Soonkayga amay wax u dhibaysaa haddaan qiyaas? U dhibi mayso, waa qiyaas. Intaasaan idiin hayaa. Horta meeshii Qeecad la dhihi jiray saakaa lagu tegey, waa lagu sii galgashay. Nimankii ebera looga dhiga, qawaariijta ahaa eber aa looga dhiga, shalana ebera looga dhiga. Taas anaa kuu haya, qof kalena weydiin maysid. Qawaariijtiina waxay maagareed Ramadaanka oo ay la maagareed, ii sheeg meeshaan la yidhaahdo Wasil iyo aaggaasiyo waxay la maagareed iyo waxa lagu dhigana la kala labayta eber. Horta meeshaas waa lagu galgashay. Bacaadweynna waa hareeraysan tahay, Qeycadna waa la gala, dhaawacna waa jiraa, dhimashana way jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sidaa maqlay aniga dhaawacaan xaqiijiyey, laakiin dhimasho ma xaqiijin. Dagaalka weli ilaa iyo hadda xog buuxda wax ka bixin kara male dhexdiisa. Dhaawacaan xaqiijiye, saddex nin oo dhaawacaa Wasil la keenay oo fudud aa la keena. Dhimashadana hadday dhintaanna ehlow janno waaye. Culammadii Soomaaliyeed oo dhanaa ka fadwootay oo tiri nimankaas wixii ku dhintana waa ehlow janno, wixii ii sheeg dilana waa ehlow janno. Culammadii Soomaaliyeed oo dhanaa tiri oo si bareera u tiri. Ilmaadeerayaalo, waxaan wadaa mooshin qarsoonoo sida la ii sheegay Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo. Anigu waxyaalaha qarsoon ka hortagaa, waxyaalaha qarsoonaa la yidhaahdaa. Aniga nin baa soo wacay aan ku kalsoonaa, xildhibaana. Wuxuu yidhi: "Xilguntado, waxaa socda mooshin ay saxiixeen 115 xildhibaan oo qarsoodiya oo hotel ninba mar tegayo oo qof bili'aadana lala wadaaginaa jiruu yidhi. Yaa looga soo horjeedahaan idhi? Xasan Sheekh Maxamuudaa looga soo horjeedaa, xilka looga tuuri rabaa. Yaa wataan idhi marka? Yaa wadan lahaa uu yidhi. Lacagtii Qadaraad dadka harqinayso waxaa watuu labadii ninoo Xamar fadhidaa wadatuu yidhi. Allaahu aclam, anugu ma dhihin, asagaa yidhi. Labadii nin oo Qadar maaragtay Xamar fadhiday ayaa wadatuu yidhi mooshinkan. Xasan Sheekhayna rabaan xilka inay uga tuuraan. Waa garta. Waxaad arki doontaayo mar dhow ayadoo kalsoonida gacanta loo taagaya laleeyahay madaxweynaha kalsooni aan u qaadno, aad baarlamaan ka dhex arki doontaa uu yidhi. Waa ka hortagaha waxyaalaha qarsoonaa la yidhahda, xil guntade. Kolley cid og ma lahaan isleeyahay, waa la ogaan karaa Xamar oo Xamar waxba kuma kala qarsoomi karaan. Xildhibaanadana wax ma kala qarsan karaan, way isku sheegaan. Nin walbaba maraa la shukaaminaya, ninaa diidi doona oo sheegi doona arrinkan. Laakiin arrin qarsoon aa Xamar ka socota oo mooshinkaasa. Xildhibaanadii marka aan wacoo kale waxay ka dacwoodeenaan kuu sheegayaa. Marka rag badanaan waca oo xildhibaanaha, waxaan ku yidhi: "Maxaa idin haya? Raggii Xasan soo dhisaa tihiine, maxaa idin haya?" Waxay dhaheen: "Xasan Sheekh haddaan soo dhisnay albaabkiisa waa ka geli weynay, gabar la yidhaha Hindaan dhaafi weynay oo brotokoolka qaabilsan, albaabkii hore oo dhanba waa dhaafi weynay, maaragtay meelna looga gudbiyo, waa jiifaa iyo wuu nasanayaa iyo nin guri jooga oo guri cid leeyahay joogaa laga dhiga madaxweynihii, nin qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaba lagama dhigayaa le qaybta brotokoolka. Aan nin walbaba ka xanaaqi inaan mucaarad ku biirno ma huraynaa la yidhi. Marka xildhibaanadii saasay u xanaaqsan yihiin, Xasan Shiiqay waayeen. Kuwii ugu dhowaa waxay ku leeyihiin: "Xasan Shiiqaaban weynaba, Hindaa noo diiday kuleeyihiinba, Hindaa meel kasta naga soo cayrinaysa." Hinda talaan u wadaa. Marka wiilkaa eeddada u tahay oo madaxweynaha Soomaaliyeed gurigiinna ma joogo, guri Soomaaliyeedu joogaa. Guriga Soomaaliyeed uu joogo nin kastaa soo booqanaya, ninka caaya iyo ninka ammaana intaba waa u imaanayaan Xasan Sheekh. Ninka aflagaadeeya iyo ninka ka soo horjeeda intaba Xasan Sheekh waa u imaanayaan. Hindoy, waxaa lagaa rabaa karti iyo siyaasad iyo diblomaasiya lagaa rabaa, intaba inaa u gudbisaa lagaa rabaa. Inaad tiraahda ninkii wiilkayga caayi jira waay ninkaan, ceebay kugu noqonaysaa. Siyaasadna ma noqonayso, diblomaasina ma noqonayso.
Hindooy, waa kuu sheega aniga saaka. Al maxaan dad la taliya aniga. Sida caadigaa Xasan Sheekh Maxamuud guri ma joogo oo feemilkiisa ma joogo, wuxuu joogaa guri Soomaaliyeed. Anoo xil guntadaa oo halkan u fadhiyo, caayayo, waxaan raba ka sheegayo oo siyaasadda ku dhaliilaya, aa weliba soo aadaya oo soo booqanaya. Hinda, waxaa lagaa rabaa inaa ii gudbisidde. Ha, inaa ii gudbisaa lagaa rabaa oo tidhaahda "He's your president." Waxaa rabti waa ka sheegi kartaa, fikirkaygana xoraan u ahadde. Qof walboo Soomaaliyeed saasaa lagaa rabaa inaa ugu geysto. Ha, qof walboo Soomaaliya saasaa la rabaa in lagaa geysto. Waa sida diblomaasiga. Ninkan guri shakhsi leeyaha ma joogo, guri Soomaaliyeedu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed oo dhan xukumaa. Qaybta barotokoolkiisa kaa qaldamin. Abshir Bukhaari inaa marooqsatay uu meesha iska taagan yahay waa maqla aniga. Haa, uu meesha iska joogay eber oo meel cidlaa taagan yahay. Haa, nimanka meelahaas joogjoogoo dhan inaad xayuubsatay waa maqlo. Qof bili aadana kaa daba hadli karin oo dhirbaaxa dadka aad ugu shubto. Naag ragaa taha, beellaa taha. Waxaa kaloo igu maqaalaa, Hindoy, Garowe madaxweynuhu markuu tegey Xasan Sheekh Maxamuud, ninka le Cabdiqaadir Boos, ninka la yidhaah oo wariyaha ah, inuu kuu keenay Kabtan Ayuub oo asna youtuber oo wariyaha, oo aad tiri: "Cabdiqaadir Boos, adoo keligaaya noo imaad, Wacaysle ahaan noogu imaad. Haa, Kabtan Ayuubna ha noo keenin." Kabtan Ayuub waa nin Soomaaliya, fakarkiisuu ka hadlaa, wuu caayi karaa madaxweynaha, wuxuu rabo ka sheegi karaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa maalintaasoo kale? Inaa u geysa Xasan Sheekh oo tiraahdo: "Waa kana, waa kuu keena." Weliba ninka ku caayi jira waay. Haa, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Macaal ninka caaye iyo ninka ammaana madaxweyne u yahadde. Haa, Cabdiqaadir Boosna inaad tiraa keligaa noo imaad ma ahayn. Haa, nin saaxiibkiisuu kuu keena. Mana Cabdiqaadir Boosna gobonnimuu sameeyey, kuma soo noqon. Ha isceebayn, bartikoolkaa ku ciyaarin. Waa kuu sheegaya anigu si fiicana saa kuula hadla. Waa Hindo, taladaasaan saa ka siiyey. Madaxweyne Cabdi Kaariye, Axmed Cabdi Kaariyaa saaka Dhuusamareeb ka degaya. Shir jaraa'iduuna qaban doonaa. Shirka jaraa'iduu qaban doona markuu Dhuusamareeb ka tago, dadku waxay u badiyeen inuu leeyahay: "Anigu Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayn maayo intaan kursigan joogo, gooniyaana ka istaagay." Maaragtay, ii sheeg, Nadiifo Qaran, waa ku salaama. Salaan walaalnimaan kugu salaama inaadeer macaane. Nadiifo Qaranay, gabar qaran wey, halyeeyadii waxaa weeye badbaado qaran wey, dadkii ugu sarreeyey waa Nadiifo. Follow gareeya page-keeda weliba. Gabar waxaa weeye laandheeraa oo Murursada ah oo laandheeraa weeye. Follow gareeya weliba page-keeda, anaa amar idin siiye. Haa, mar alla markaa ku aragtiin Nadiifo Qaran halkaas page-keeda follow saara, dhag u siiya. Haa, waxaa weeye marka aan maaragtay ii sheeg, aan rabaa inaan idiin sheego, Axmed Cabdi Kaariye shir jaraa'id uu qaban rabaa. Shirka jaraa'id uu qaban rabo waxaa weeye wuxuu uu soo wada saakay uu soo jiiranayaan oga. Anugu Xasan Sheekh gooniyaan ka istaagay, lama shaqayn doono uu soo wadaa. Anugu wararka waa ka sii hor dhacaadde. Haa, waa ka sii hor dhacaa, waa ka sii hor dhacaa wararka. Wallaahi inaana been sheegin. War bal ha fiirsada hadalka. Haa, waa ka sii hor dhacaa, lama shaqayn doono ninkaan layaa Xasan Shiikh uu soo wadaa, sababtoo ah wuu soo quusta ninkan. Talada labaadoon wadoo kale waxay tahay, Galmudug waxaa la yidhi waxaa laga xoogayaa ninkaan la Axmed Cabdikaariye. Xasan Sheekh Maxamuuda ka tuurayo, haraati ku dhufanaya, bab laadu dabada ka gelinaya. Kow kow, horta Ramadaana ku jirtiin, intaa ugu fiirsanaysin waa badantiin. Ismaba lahayn intaana Ramadaan ku fiirsanaysaba. Haa, maalmaha caadigaa hamiinkii markii lasoo afuro dadku waa badan yihiin, laakiin saacadahan isma lahayn anigu intaana ku fiirsanaysaba. Khayr Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah inka siiyo. Dembina idiin sheegi maayo, runaan idiin sheegayaa, xaqiiq. Anigu waxaan keenaa warar dhiindhiinaan keenaa. Haa, ninkaa la yidhaahdo Galmudug haraatiyaa lagu dhufanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Cabdikariin Guuleed oo ku keenay Galmudug inuu waaye aragnimo ka qaato wey. Wadnaha laga qabtay, wuu ka carar Galmudug. Ilaa hadduu sakaraad naga yaa wiilkaas, sakaraaduu naga yaa wiilkaas. Hindiyo inta tegey oo inta oo waraaqdiisii casaaradda waraaqdii iska maaragtay iskaga madaxweynaha oo iskaga maaragtay iskaga casila ka soo diray Hindiya. Haa, waxaan rabaa inaan saaka idhaahdo, waxaan rabaa saaka inaan idhaahdo Galmudug walaalow iyo ina adeerow iyo walaalow ay ku timid Galmudug. Axmed Cabdikaariyana saasuu ku yimid, sifaduu rabaa ku soo gala Galmudug, doorashuu ku yimid, ninuu la tartamuu ka badiyey, raguu la tartamuu ka badiyey. Haddii aan taas aysa imaan Galmudug maanta meel baad iiga qoranaysiin. Halkaas waxaa aadaya Murursade iyo Wacaysle, Mareeg istayday aadayaan. Haa, halkaasna waxaa aadaya Ximan iyo Xeebaa aadaysa. Halkaasna waxaa aadaya Ahlu Sunno oo Cayr iyo niman kale Surraya isla wateen Mareexaan.
Halkaasna waxaa aadaya Ximan iyo Xeeboo Saleebaan iska lahaa, wayna sii badan doonaan. Taasaad maanta meel iga qoraysiin. Haddii ay doorashadii Galmudug ay ku imaan jirtay aan la keenin oo sidii nidaamka ah oo is-ogolka ahaa aan la keenin, taasaad maanta meel iiga qoranaysiin. Aniga maanta nimanka Saleebaan la yidhaahdo kursiga iyakaa ku fadhiya, Habargidirna ma kala xaniyo weyna. Si sharci ah looga qaado, si sharci ah looga qaado. Anuu markaas saas leeyahay, ragga u tartamaya halkaana ay xige ogow, Mahad Salaada ay xiga, waxaa ay xiga raggaa ninkaa Sheekh Shaakiroo lagu xuuxinaya haddeertaan, Qoorqoor ay xiga. Qoorqoor waxaa lagu xuuxinayaa haddeertaan, Sheekh Shaakira la soo dirayaa, asagaa meesha aslaaxinaya, asagaa ka cayrsana. War wallaahi Qoorqoor nin diira inuusan ahayn oo bilaahi ma diiro. Wallaahi dadka loo cagajugleeyo kuma jiro. Ninka wanaag ha loola taga, sharaf ha loola tago, walaalnimo ha loola tago. Xasan Shiikhaan u sheegayaa saake, waa tiimkaaga waxa wada, waana ka celin kartaa waxaas, waa ka hor istaagi kartaa. Tan labaad oo la yaabay oo dhacday shalayaan idiin sheegayaa. Meesha la yidhaahdo Jambaluul oo Afgooye ka korraysa baa la weerara. Markii la weeraray, saraakiil baa ciidanka hoggaaminaysa, laba wiil oo midna labaduba cayr tahay aa hoggaaminaysay NISA iyo ciidan kaloo militariga. Labada wiil oo hoggaaminaysay ciidanka waxaa dhimatay shan wiil oo NISA iyo ciidankii kale isugu jirta. Khawaariijtiina dad badanaa laga laayay. Shantii wiil waxaa la yidhi maxkamadda xeer ilaalinta ciidamada ha yimaadeen ee Muqdisho ku taalla. War maxaa dhacay wey? Maya, ha yimaadeen. Shantii wiilaa la weydiinaya say u dhimatee oo khawaariijta maxaana looga weerar miya? Yaa yidhi marka warkaas? Ilaahay wuxuu igu ogayaa waa soomana inaana been sheegay maanta. Haa, ninkii mahadaa xataa afkiisa waa laga wariyey, ku dambaabi maayo maanta aniga. Adeero, khawaariijta aana laga taaban miyaa marka? Khawaariijta yaana laga taaban oo nalaga xabadayn miyaa? Yaana laga cayrin miyaa? Maxaa loo bahdilayaa wiilasha saraakiisha oo maxkamadda looga yeerayo? Maxaa looga yeerayaa? Ii sheeg. Maxkamaddan kulligeed oo dhan isku wada cidda ah, oo tii gobolka Banaadirna uu jooga nin Abgaala, tii xeer ilaalintana uu jooga nin Abgaala, oo meel walbaba nin Abgaala jooga, maxaa ciidamada lagu bahdilayaa? Waryaa, runtaa isku sheegno. Abgaal kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhiyaan. Hadday kursiga ugu sarreeyo Soomaaliya ay ka xishoon waayeen oo ku xishoon waayeen oo ay maaragtay walaalnimada iyo dadnimada iyo lagula garab taagan yahay ee arki waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay wejiga meel ilaahay soo istaagayaan. Maanta waa dhaartee. Hadday ku xishoon waayaan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya oo nin walbaba hebed uu noqon waayo oo asagu walaalnimada raadin waayo oo asaga dadnimada raadin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi meel ilaahay soo istaagayaan. No moo aana dhacays. Runtaan sheegaya aniga. Haa, Mursadaa idii horan, Habar Gidiraa idii horan, Shiqaalaa idii horan, Xawaadlaa idii horan, Gaaljecelaa idii horan, waxaa idii horan dadoo dhanaa laydiin gabagabeeyo meel idiin fadhiyo oo mid walboo laandheeraya. Haa, ma waxaa u malaysaan marka dadka xoog inaad ku haysiin? Ma u malayseen? Waryaa, madax kursiga Soomaaliya ugu sarreeya adinkaa ku fadhiya, dadka walaalnimo ka raadiyey. Walaalnimada haddaa ka maxkamadihiinna life inaad ka soo gelisiin dadka oo aa orrisiin. Fiiri cunugii aan ka soo qabannay meeshaan la yidhaa Gawaan oo Sayid Cali ahaa oo Saleebaan oo aan niri gabadhaha loo qasqaaso, annaku halla dilan oo Habargidir soo qabatoo diyaaradda soo saartay, aa maxkamaddii gobolka Banaadir la dhex keena, waana lagu orriyey. Ma Arsenal iyo Liverpoola gool kala dhalisay? Wo Arsenal iyo Liverpool miyaa gool kala dhalisay? Yaa mase Real Madrid iyo Barcelona gool kala dhalisay? Markiina lagu orrinayay oo lifena la soo gelinaya annaka oo la leeyahay gabdhahooda la guursan, gabdhaha yaa la siisan gabdhaha, woo na la leeyahay, annakaaba keenna wiilkeen. Waryaa, wax noo cuntaba noo keena. Dadnimada bili'aadanimada sidaa annaku idiin jecelnaa noo haddii noo jeclaan idin jeclaan mayno. Runtaan idiin sheegaynaa de, kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhidaan, dad adinkaa ugu jilicsan saakay. Haa, runtaan idiin sheegaynaa. Haa, Xilguntada waxaa isleedihiin dadaa soo diraa isleedihiin. Ilaahay soonkaa igama aqbala inaan qofna isoo dirna. Baasha waa ku dhex jiraa, waana u jeedaa aniga. Haa, waa ku dhex jiraade, qofna ima soo dirin. Nadaamay wax walba ku yimaadeen, nidaamkooda hala raaco. Foodo iyo mooryaannimadaa la iska daayay. Xasan Sheekh waa barofesor, maamuluu yaqaanaa. Maamul ma ahan wuxuu hadda waddada ku socda. Maamul maahan, ma ahan maamul. Qaabku ku socdo waa xayuubsi iyo dictatorship uu ku socdaa haddeerta. Qofna wax ka dhegaysan maayo. Haa, xildhibaanadii dhammaa inay ka wada caroodaan dadka ugu dhowaa dhaban cadoo soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mikrafoon qaato oo mucaarada maanta asagaa isgaarsiiyadde. Waryaa, runtaas ku sheegno. Albaabada la xiranayo gabdhaha u xiran yihiinna ha la furo, dadka ha la furo. Haa, rag badan oo Abgaal Cismaana waxay ka shaqaynayeen saaka waa la gaara. Waxay ka shaqaynayeen Habargidir iyo Abgaal la iska hor keeno. Runtaan sheegaya aniga, rag badan oo Abgaal Cismaanaha ka shaqaynaya. Haa, waa la gaara saaka.
Annaku waxaa haynaba male. Waxaa naga jooga niman meesha, waxaa naga jooga dantooda keliya fiirsadaa naga jooga, oo marna albaabada laga xirto, marna loo furo. Abshir Bukhaari oo albaabka laga xirto lagana loona furo naga jooga. Waxbana kama dhihi karo, kamana arrimi karo Habargidir. Hadday saaka wada carooto, waxba kama dhihi karo. Mahad Salaad oo aeroboorka iyo waardiyeysta nisaa naga jooga. Waxaa naga joogoo kale, yaa naga joogoo kale? Saadaq Joon oo la yidhi gabaraa lagu siiyey Jabuuti, halkaas naga joogaa, naga jooga. Wax uu hayana male. Haa, waraa runtaas ku sheegno, annaka been yaa naloo sheegin. Haa, wixii dhammaa maxkamaddii gobolka Banaadir, ma xeer ilaalintii ciidamada, wax walba adinka dadka adinkaa samaysta miyaa? Marka adinkaa samaysta wax walbana adinkaa isku qaadanaya. Ahna Maxamed Siyaad Barraan ku aqaana aniga. Aadaa idiin salaamaya.